Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa xiisadii ka taagnaa dhankaas iyo Geerisa iyo weliba diyaargarowga beelweynta Ciise maalmadii shalay dagaalkii dhacay iyo wixii kasoo cusboonaaday ayaan falanqeyn doonaa. Buur Madow hadal wuxuu ku dhawaaqay ay reer Somaliland aad ay u soo dhoweeyeen inay Soomaaliweyn ku biiraan, oo arrintaasoo la sheegay in fuusto loo soo riixay inay tahay loo soo dhiibay isaga, kadibna si uga dhaadhiciyo mataqaana bulshada reer Somaliland. Haddii hadalkaa uu ka imaado Ciro, dadka waxbana u fasiran lahayn, laakiin maanta maadaama Buur Madow uu ka imaaday, tartiib tartiib in reer Somaliland in loo soo jiidayo ay u badantay. Idana waan falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa ugu saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni kusoo dhaweynaya. Ciidamo tiro badan ba waxay ka soo baxeen dhankaas iyo weliba Oog iyo Burco iyo meelo badan bay ka soo baxeen oo beesha reer Sheekh Isxaaq ah. Waxay leeyihiin weli waxaan u hamuun qabnaa inaan baabi'ino, layno, dabar goonno, dhibaatayno shacabka maatida reer Geerisa degan iyo aaggeedaba ee gobolka Awdal, inaan dhibaataynaan doonayna. Dagaalkan abaabulkiisa ninka iska lahaa waa Afgudud ood garanayso, isagaa mataqaanaa shacabka xasuuqay. Baraha bulshada waxaa qabsaday oo xataa jaraa'idada caalamka lagu soo daabacay hooyo mataqaanaa iska celinaysa askari dhagax iyadoo haysato, isagana uu qori uu sanka gelinayo.
Dhan waa mahadsan tahay. Horta magaalada Geerisa xaaladeeda isbeddel ayaa ka dhacay. Magaalada Geerisa waxay hoos tagtaa Lughaya, waana gobolka Awdal. Dad badan wax isku qalqaldayaan arkay meeshaas. Beesha Ciise waa lagu dhibaateeyey. Daraad ilaa shalay dad isku gaaraya 9 qof ayaa looga dilay, 10 in ka badan oo looga dhaawacay. Dadkaasi dad shacab ay ahayn dhammaantood, ciidan dagaalamayo xabad ridaay ma ahayn.
Ma ahayn.
Saas ay tahay beesha Ciise way ka jawaabtay. Isla shalayba dagaalaa dhacay. Dagaalkiina shalayba ciidamada Somaliland lagu soo afjaray, wayna ka soo yaaceen meesha. Dhimasho dhowr iyo toban gaaraysa, shan nin waa ka cararaan dhimasho ah, 10 ka badan waa ka dhaawacantay. Dhibkaas markuu gaaray ciidanka Somaliland waa iskaga yaaceen meesha, waa laga adkaaday. Waxay marka iskaga habar wacdeen Burco iyo Hargeysa iyo Ooga iskaga habar wacdeen.
Marka waxay u habar wacanayaan wiilka halka qoriga akaha iyo halka qasnad wato iyo ka gees gees kaga imaanayaan.
Ha, halka gees waxay leeyihin meesha waa la soo galay. Ciisa ka yimid Jabuuti, Ciisa ka yimid Shaca.
Orod badanaa goor meelkaa tagan dhaqso Ciise.
Ciise waaba yaabana ma soo duuleen.
Inta ka imaanay durbaba.
Ha, waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay dhalinyarada gobolka Salal joogtay Ciise ayaa hubkooda qaadatay. Waxay yidhahdeen inta wiil laga nool yahay ma dhici doonto in gabar Ciisa lagu dhibaateeyo gobollada annaga aan degannahay. Awdal iyo Salal intaan ka degannahay gabar laguma dhibaateyn karayo. Waxaana soo martay dheheen anagoo dhehena 500 maxaa la yidhaha askar oo ciidan Ciise, anagoo maxaa la yidhaha hal nin oo askarina soo dhex maray oon leena war waa qarankii halaga joogo, waa ciidanka Somaliland halaga leexda aan lehena oo dowladdii aan dhehena soo martay dheheen.
Waa sax. Waa run.
Laakiin hadda ma dhici doonto dheheen, meeshaan isku aragna waa noo toogasha. Sababta waxaa keenaya dhahday, waxay dheheen waxaa keenaya xushmadiyaa meesha ka baxday. In maatada inta dhashiikyaa la dhex geeya ee lagu horgufo, guryo jiingada degan lagu dhameeyo, wax dhici karta maanayna, wax Ciise qabtana ma aha. Dagaal ayaan diyaar u nahay, meel kastuu joogo Isaaq ama Gudubirsa hadday rabaan asba haystaan, waan diyaar u nahay dheheen. Weliba ninka wax weerara waa Cabdisaaq Afgudud, waa ninkii dee ka soo cararay meesha Goojacad.
Goja kasoo cararo lagaa.
Ka soo cararay oo dadku way dhihi jireen Garxajis walaa Garxajis ma ninka hore Awdal waa nin waa Godobirsay ah.
Saas weeye.
Marka ninkaasaa wuxuu yahay taliyaha howlgelinta ciidamada Somaliland waay. Maadaama howlgelinta uu yahay ciidankan meesha weerarayna asaa howlgeliyey. Dhibka marka meesha ka jiro Abu Khalifa iyo ninkan Hebelgaab iyo Afguduud wax dhan waa ayagaa wado, waa dad dhibaatada ugu talagalay meeshan ay ka socoto. Marka Ciise wuxuu go'aan ku gaaray inuu dagaalamo. Dhul Ciise la leeyahana inaysan dhul Ciise uu leeyahayna wax Somaliland ciidankeeda xataa inaysan ka shaqeyn oo ay ka furteenba. Saacaddan wixii ka dambeeya wali waxaa lagu leeyahay Ciise bisha Muxaram maba dagaalgalaba. Muxaramna waa dhamaatay hadda sooma? Bisha hadday dhamaato waxay dhahan anagu marka hore haddii nala soo maba dagaalami lahayn.
Bilaabaynaba.
Bishaas waa sharci Ciise u yaallo waay.
Islaamka taa saas weeye. Sharciga islaamka.
Ha.
Muxaram lama diriray.
Ha, lama diriro. Marka waxay dhahan laba jeer aan lasoo weeraray tilaab maana qaadanay dhehen bisha saddexdeed. Laba mar camal aan lasoo weeraray. Hadda marka waxay dhahan waa dhamaatay bishii, dagaalan diyaar u nahay, dhulkeena inaan ceshano difaacnana waa ku khasbana. Waxay dhahan qoriga AK-47ka dhashiikaha iyo waxa ay wataan uga caalamaalena.
Taas xaqiiqa.
Ha, sababtoo Ciise niman dagaal loo sheega ma aha. Ciise waraabe qofka marka dadka markay dagaalamaan ay adag yihiin ee dhibaato badan maxaa la yidhahdaa Naanaysaa loo sameeyaa.
Yaa naanayse loo sameeyaa.
Hadda koonfurta Soomaaliya niman la yidhahdo waraabo waa jira, Mursada la yidhahdo. Waraabo waxaa loogu bixiyey waa niman habeen maalin dagaalamaya. Nimankan Ciisahana habeen maalin waa dagaalamaya. Marka Ciise waraabe u bixiyeen.
Habeen guri.
Habeenkaas ka warayna maalin loo waa dagaalamayaan. Marka dadkan aan laabin marka waxay leeyihin waa waraabe. Waxa waaye waxay ku tusinaysaa In macnaa aan laga libin keeni karin inay yihiin. Markaan waxaa leeyahay beesha Ciise dhulkeeda inay difaacdo waa ku saxsan tahay. Cabdiraxmaan Cirro iyo ciidanka Calibaxna way ka libin keeneen labada maalin lasoo dhaafay. Maanta iyo wixii ka dambeeyana Way ka libin keenayaan, sababtoo nimankan ay isku awood maaha.
meel bay saareen. Waa run.
Fiiri buuraha inta hal qoray uu la galo iyo ciidan dhan uu jahwareerinaya. Nimanka Ciisaha waa niman dagaal yaqaana, qaabka shaxda iyo taatikada yaqaana. Ciidankan dee iska sarqaansan ee qaadka inta kasoo dhirga meesha imaanaya
ee mishaarka qaadanaya doon inuu dhinto.
Mushaar micno dare ku qaadanaya, raba inuu dhinto oosa dhigin oo gabdhaha xataa ay daba socdaan. Fiiri ciidanka hadda Soomaaliya meelaha joogo, gobolada gabadha haddii asgariid ahayn ciidankana raacda lama ogola.
Lama ogola.
Ciidamadii kale iska dhex ordaya, dumar iska dhex ordaya ciidan Tiktokaraa dhex ordaya.
oo tiktokaraa weliba.
Waxaas dee howlgal iyo ciidan ma ah. Markaan Somaliland waxaa la ciidankeeda waqti iska luminayaan moogiye, Ciise waxba ka qaadi maayaan, ama meel kasta iskaga soo duulaano, ama maxaa la yidhahdaa ooga kasoo baxaano, meel kasta ha kasoo yacaan, laakiin waxba kama qaadayan gobolada Salal iyo Awdal. Inta Ciise degan yahay tilaab kamida loogama tanaasulayo.
Waa mahadsan tahay. Ninkii Habuur Madow waa hadlay maalin dhaweyd, hadalkiisa weli saameyn buu yeeshay. Waxaa yidhi ninkii waa loo soo dhiibay oo culays badan oo saaraa Ciro inuu iskaga rido uu doonaya.
Horta Buurmadow hadalladiisa aad u dheer yihiin, oo horta inaan soo gudbiyo ana waa rabay, marar badan inaan muuqaalo kasoo gudbiyo waa rabay, laakiin dee nin 50 minute hadlayo qaab usoo gudbiso mataqaan. Marba meel aadaa, mar koonfurta Soomaaliya aadaa, mar Fiimo Qooji inuu qabi jiro sheega, mar wuxuu sheegaa meel kale inuu ku jiri jiray maxaa la yidhaha oo soo halgamay, mar wuxuu sheegaa inay nimankan koofiyad yarta ayaga ay yihiin.
Oo Fahima ninka may soo martay.
Ayadoo asaga wuxuu leeyahay Fiimo waa gabadheeda, waan xaaskeygi, waa walaashay, waan xaaskeygi, ilma abtin waan xaaskeygi ku leeyahay.
Ko Caloosha haddii la saaray waa usoo xiistay.
Marka waxaa waye meel kale waxyaaba badanaa jiro. Fiima waxaan dhahaa tiro badana Fiima.
Waa ninkii sagaalaad ba mise waa kii dhowr iyo tobnaad?
Fiima dee waxaan malaynaa Farxiifiska inay isku mid yihiin.
Weliba ka badanta.
Guriga marka loo
Farxiya mogta yaa soo bandhigtay mogta. Fiima inta hoosaa ka badan ba 20 gaari.
ma soo bandhigtaa, waa run, taasaa meesha ku jirta. Marka Buurmadow hadalladiisa marka la qiimeeyo, waxaa la yidhaha hadalkan uu dhahayo caasimadda iyo calanka haddina loo keena Hargeysa midnimadan qaadanayna markuu dhahayo, hadalkaas hadal loo soo dhiibo ogyahay. Sababta Cabdiraxmaan Ciro waxaa culeys saaray iyo cadaadis wadamada Carabta oo dhaha war meeshaad ku socoto meel ma ah, noloshaada iyo mustaqbalkaada iyo Somaliland iyo Soomaali weynba ma jiri doonto haddaa waxaan ka waantoobi weyso. Arrintaa markii la yidhi oo culeys la saaray oo meel kasta kasoo xirantay wadamada Khaliijka xataa oo ka baqayo, waxaa la yidhahda niyow arrintaas ka laabo, lacag haddaa rabto, haddaa wax kala rabto waa lagu siinaa, laakiin arrintaas koofiyadad ka laabo. Tan marka ninkan waa loo dhiibay, waxaa la yidhi bal shacabkayga xukuumaddeeda oo ka dhaadhicina. Weli wax u jawaab maaragta isagoo Hargeysa jooga hadalka ku hadlay.
Ma jirtay.
Kula tahay nin ictiraaf sheegay ama midnimo Soomaaliya sheegay in lagu dhaafi lahaa magaalada Hargeysa?
Maya.
Hadalka marka dadku waa inay fahmaan.
Ma dhici karto.
Haa, dadku waa inay fahmaan. Kor way loo wada indhe dhahan Soomaalida, saxaafadduna meel fog wax ka egtaa. Cabdiraxmaan Ciro hadalkan asaa usoo dhiibay ninkan, hadal haynta inay ku badato, arrinta koofiyaddarta la ilaabo, arrintan midnimada lasoo hadal qaado, meel wax loo jiheeyo ayaa la rabaa. Marka dowladda Soomaaliyana weli kama jawaab oo arrinta waa soo dhaweynay iyo sooma dhaweyn iyo calankii caasimadda waa geenaynaa iyo midna maysan dhihin. Ana marka haddii caasimadda la geenayo Hargeysa waxba ubaar. Hargeysa waxaan dhihi lahaa 10 sano ha joogta caasimadda, Garowe 10 sano, Laasacano 10 sano, si South Africa hor wareegto.
si South Africa hor wareegto.
Meesha ilaa Kismaayo 10 sano, Muqdisho 10 sano, magaalooyinka dhismaayo horumaraa gargaara. South Africa horumar ku gaartay. Johannesburg maray caasimadda xasuustaan, haddana waa Pretoria soma?
Hadda la wareejiyaa.
Waa la wareeji. Waxaa la rabaa marka caasimadahaas waxaa waye dadka dhismaya, dowladnimada tegaysa. Haddii marka Somaliland arrintaas ay ogolaadaan, meel fog ma jiro. Ninkii taliya abaabul ahaa, ninkii nabadoon abaabul ahaa, wuxuu yidhaha Somaliland meel dheer ma jirin.
Unuka ka daahnay
Annugaa ka daahno yirniyo. Sababta wuxuu yidhi nimanka, wuxuu yidhi Fiimo Qoojo macal madaxweyne macal wasiirada xildhibaanada usoo baxeen, niman meel jira bay heno yirniyo, annagaa daahnay inaan meesha tagna ayaad yiri mar hore. Markaan isaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya meel fog ma jirtee, dadkan wax u taga oo la hadlay la'yihiin aan saa aaminsanahay.
Taas xaqa ah. Aad waa mahadsanta.